War deg deg ah: ciidamo taabacsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana kasoo baxsaday deegaanada maamulka ee Puntland kadib markii ay baxsadeen ciidamada maamulkaasi ee Puntland ayaa gaaray ee gobolka Sool, halkaasi ay ku yeesheen fariisimo kadib markii ay kasoo baxsadeen maamulka Puntland. Ciidankan ayaa dagaalo adag kala hortagay ciidamada maamulka Puntland oo maalmihii u dambeeyey ay isku fara saareen qaar ka mid a deegaanada maamulkaasi ee Puntland, islamarkaana halkaasi ciidamada maamulka Puntland ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamo aan ka mid ahayn kuwa maamulkaasi aysan joogi karin ee deegaanada maamulkaasi. Ciidankan oo kasoo firxadmay ee maamulkaasi ee Puntland ee deegaanadiisa ayaa soo gaaray ee gobolka Sool oo fariisimo ay ku yeesheen ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo dhaweeyey, islamarkaana ay u sheegeen inay joogaan gobolka Sool ilaa xal lagaga keenayo. Dhanka kale, warar hoosaada oo ka imaanaya xafiiska ee Firdhiye ayaa tibaaxaya in Firdhiye uu qorsheynayo ciidamadan kasoo goostay ee deegaanada maamulkaasi ee Puntland oo taabacsanaa dowladda Soomaaliya inuu ku shubi doono furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana suuragal ay tahay dhowaan inuu qarxo colaad u dhexeysa maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in ciidamadan uu geeyo furimaha hore oo dagaalka si uu ugu difaacdo ee maamulkiisa ee Waqooyi Bari. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ciidamo aan ka mid ahayn kuwa Puntland aysan joogi karin deegaanadaasi. Sidoo kale ciidankan baxsadka ayaa loo sheegay inay iska sii joogaan, laakiin qorshaha Waqooyi Bari ay tahay in lagu shubi doono dhowaan furimaha hore ee dagaalka ee Waqooyi Bari ay kala hortagayso ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdulxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma aha dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan, sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horreysa ee riyadaada waalidnimo.